Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbina aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga Barcelona oo tiro badan oo baarayaasheeda ka mid ah iyadu xaaqi doonta, islamarkaana shaqo joojin ayay samayn doontaa, waana ay dhimi doontaa baa laleeyahay. Chiellini oo xasuusanaya Pogba iyo wakhtigiisii Juventus. Sandro Rosell oo isagu sheegay laba heshiis inuu ka saxiixan lahaa Neymar Junior, islamarkaana halkama saxiixan lahayn buu leeyahay. Weliba warar baan kaaga hayaa suuqa Inter Milan iyo Lacazette oo saaka la isku sheegayo. Diego Carlos iyo Arsenal iyaguna waa la isku tilmaamayaa. Warar kale ayaan idinkaga hayaa Fabian Ruiz oo Barca iyo Real Madrid iyaguna ay isku haystaan. Haddaba waxyaabo badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa horyaalka waddankaasi England kadib markii lagu dhawaaqay in la soo celinayo. Xidigo ayaa ka hadlay. Weliba waxaa la soo saaray oo lasii saadaaliyeyba miiska Premier League sida lagu kala sarrayn doono iyo weliba naadiga labaad, saddexaad iyo afraad ilaa iyo saddexda ugu hooseysa waa lasii saadaaliyey. Malaha qaarkiin ma cajibin doonto. Wararka iyo kuwo kale Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddaba ugu dambeyn Premier League waa soo noqonaya, islamarkaana 17-ka Juun waxay noqonaysaa waqtiga rasmiga ee markaasi dib markaa loo baasayo kubadda cagto, islamarkaana dib aad u daawan doontaan kubadda Ingiriiska, islamarkaana muddo kadib waxaa lahaa 2 bil iyo bar ayay kasii badan tahayba, sababtoo ah waxaa loo joojiyay caabuqa corona. Waad ogeedeeno guud ahaan Yurub kubaddeedii waa istaagtay. Hadda 17-ka bisha Juun ayaa ugu dambeyn Premier League ugu dambeyn la go-aamiyey in markaas iyagu ay ciyaari doonaan. Haddaba naadiyada wadankaasi ayaa lagu leeyahay waxay u diyaar garoobayaan sidii kubaddooda markaa iyagu ay usoo celin lahaayeen. Weliba 92-ka kulan ee baaqiga u ah xilciyaareedka Premier League ayaa la doonaya in la dedejiyo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa dhowr iyo 60 ka mid ah Sky Sport iyo weliba telefishinada P Sport ayaa laleeyahay iyagu ay markaa ay baahin doonaanoo halka telefishino kale ay jiri doonaan marka kuwo kale in baahin doonaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo weliba naadiyo kale ayaa ka mid noqon doona kuwa si weyn u daneynaya in tartanka la dhammaystiro, United iyo weliba kuwa kale oo Sheffield ay ku jirto, sababtoo waxay doonayaan Champions League inay u baxaan, maadaama kulanka City iyo Arsenal uu isagu ahaa midkii loo joojiyey, sababna u ahaa Premier League oo idilba in dib loo dhigo, sababtoo Arteta iyo Odi markii la shaaciyey ayay keentay marka in gebi ahaanba la joojiyo waqtiga. Xitaa Olympiacos ninkii madax ka ahaa ayaa la iclaamiyey inuu qabo. Sidaas daraaddeed Arsenal waxaa la yidhi baalkii ay qabtaay waa la joojinaya, saa baa lagu joojiyey marka Premier League. Haddaba 20-ka kooxood boosaska siday u kala helaya ayaa lasii saadaaliyey. Marka warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay qoraysaa naadiga 20aad inay noqon doonto Norwich City, Bournemouth iyo weliba West Ham saddexda marka iyagu laaban doono inay noqon doonaan. Kaalinta 17aad, 16aad, 15aad iyo 14aad waxaa kala heli doona Southampton, naadiga Watford, Brighton iyo Aston Villa. Newcastle waa 13aad, 12aadna waa naadiga Crystal Palace. Naadiga Burnleyna 11 ayay heli doontaa, halka Everton oo 10aada, naadiga Spurs oo sagaalaada iyo weliba Arsenal oo sideedaada, Chelsea oo markaasi lixaada, toddobaadna waa Wolves. Macnaha Chelsea oo Europa League ay aadaysaa bay leeyihiin, halka iyagu markaas ay saadaalinayaan xilciyaareedka Champions League iyadu inaysan soo aadi doono. Macnaha waxay ka dhigan tahay in tani saadaal un ay tahay mooyaane, ma aha natiijo lasoo saaray oo markaasi lagu astay, maxaa yeelay weli lama ciyaarinba. Haddaba shanaad Sheffield ayaa la geeyey, afraad United baa la geeyey, Leicesterna saddexaad baa la geeyo, City labaad bay ku jirtaa, Liverpoolna koowaad. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga baqayaa, islamarkaana kulamada Liverpool garoonkeeda ay ku ciyaarayso waxaa dhici karaysa in loo wareejiyo garoomo dhexdhexaada. Cabsi weyn ayaa ka jirto maamulka ay qabaan, islamarkaana kadib markii shalaytole la iclaamiyey 17-ka bisha Juun inay noqon doonto waqtiga markaas la bilaabayo kubadda cagta Ingiriiska, islamarkaana jamaahiirtu aysan soo xaadiri doonin. Haddaba The Sun oo markaasi iyadoo xiganaysa The Times waxay qabtaa in maamulku ay ka walwalsan yihiin jamaahiirtu inay khilaafaan waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaana bulshada lagu kala fogeynaya si loo ilaaliyo faafidda caabuqa corona. Haddaba waxaa lagu leeyahay kulamada gaarka u ah kooxda kubadda cagta Liverpool waxaaba dhici karaysaba iyadu in markaasi garoomo Dhexdhexaada la geeyo, iyadoo suurtagal ay tahay kulanka hadda Everton iyo weliba Gothenburg oo kale ciyaarta ka dhici doonta, oo Everton iyo weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay waa laga walwalsan yahay ciyaartaasoo, maadaama halkeedii iyo ugu taalo waa soo jabsanayaan reer Liverpool. Marka waxay noqon doontaa baa leeyahay mid laga fakarayo halka la geyn karayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysa xitaa qaabka markaas iyadoo lagu dabaaldegi karo iyo weliba sida marka horyaalka ay ku qaadi karayaan xafladda lagu habeyn karayo. Marka waanu arki doonaa baa la yiri, iyaguna waa fursad baa la siinay, halkii sane iyagu ku guuleysteen dhibkooda ma yareen baa laleeyahay. Marka waa kaa sheekadoodu ma sahlanayn, islamarkaana waxaa lagu leeyahay xaalkuma qurux badnayn. Haddaba kubadda cagtu way soo noqonaysaayo, waxyaabo badan baa laga qoray islamarkaana caalamka kubadda cagta ka dhacay tan iyo intii markaa kubaddu ay taagnayd. Haddaba Capello ayaa waxa uu isagu sheegay arrin yaab loo ku saabsanaa Ronaldo in aalkulo iyo weliba tumasho iyo dhaqan xumi uu ku hayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtigii uu joogay halkaasi oo Real Madrid uu ciyaari jiray. Weliba Van Nistelrooy xitaa wuxuu sheegay buu yidhi qolka labiska in markaasi aalkulo iyo waxyaaba markaa maandooriyaha inay kasoo ureysay, islamarkaana ninka Van Nistelrooy uu isagu hadda kahor sidaas sheegay. Marka wuxuu yidhi Van Nistelrooy mar dambe waa beeniyey wararkaasoo, laakiin ninka Capello la yidhahdo warkaas buu tuurayba. Chiellini ninka la yidhaahdo iyo Balotelli waa isku dhaceeno, buugoo qoray ayaa markaas uu isagu ku sheegay inuusan ixtiraamaynin. Dambe waxaa dhacday inay ka heshiiyeen oo la ogaaday. Weliba Chiellini waxa uu isagu sheegay in ninka uu ka yaabsaday kadib markii hadiyad usoo dhiibay. Ninkii dhammaa hadiyaduuba ka helay, waxaa loo soo dhiibay hadiyad, waxaa la yidhi hadiyadan iga mudanta, weliga adigu waxba igama sheegin. Adebayor wuxuu yidhi aniga corona maxaa iiga jira, animaa idiin keena adduunyadan, hala caawiyo hala caawiya ku jira nadaayo buu yidhi. Gurigiisa marka wuxuu soo bandhigay gawaarida ku raaxaysanay waxyaabo kale. War wuxuu yidhi maxay tahay waxaan ugu tabarucayaa in dhaqaalaha la bixiyo weliba sheekadaas ka ilmaan buu leeyahay. Hadda marka Mourinho iyo markaasi Materazzi waad ogeedeen dhacdada cajiibka ahayd ee laga shaciyay iyaduna. Marka ninka markaasi Materazzi iyo Zidane waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii yaabka lahaa ee iyaguna la faafiyo muddooyinkii markaasi kubadda ay taagneed la hadalhayay. Putin caalamka ayuu ka yaabsanayaa, caalamka ayuu ka yaabsanayaa baa laleeyahay. Isla markaana xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Ruushka waxay shaacinayaan kubadda cagtu inay soo noqonayso. Hore waxaa loo sheegay kubadda in la soo celinayo marka corona uu dhammaado, laakiin ay noqonayso markaas taageer la'aana. Haddaba waxaa la sheegay markaasi 2 isbuuc ka hor bay ahayd waqtiga 21-ka Juun in kubaddu albaabada u xiran tahay, iyadoo suuragal ay tahay in marka la soo celiyo. Hadda xiriirku waxay sheegayaan in markaasi qolyaha caafimaadka lagula heshiiyey in markaa 10% suuragal ay tahay jamaahiirta in markaa garoonka ay joogi doonaan, macnaha 10% jamaahiirta inay soo xaadiri doonto. Xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Ruushka waa kaa taageerayaashu sidaas bay leeyihiin, iyadoo markaasi lagu kala fogaanayo waa la imanaya baa leeyahay, laakiin 10% ayaa dhici karaysa. Halkii garoonka marka lasoo buuxin jiray hadda ma jiri doonto baa leeyahay, aad baa loo kala fogaan doonaayo, meel mase waasaca oo markaa lagu kala fogaan karayo ugu yaraan 2 mitir oo kale lagu kala fog yahay ayaa la sameynaya baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la tilmaamaya 15 ilaa iyo 20 ka mid ah in hoos loo daadin doono, islamarkaana gebi ahaanba laga takhalusi doono. Idaacadda Radio Catalonia la yidhaahdo waxay tilmaamaysaa baarayaasha, macnaha waxaa la leeyahay kuwa usoo indheindheeya xidigaha laga hadlaya, macnaha xidig hebel kooxda baa lagu soo arkay xidig da'yar wadanka. Hadda 40 baarayaal ayay leedahay baa leeyahay shaqooyinka markaas iyagu baarayaasha hadda ah. Baarayaasha hadda waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba waa laga takhalusi doonaa, 20 ilaa 15 baa lagu soo koobaya baa leeyahay. Shaqaalahan ayaa la tilmaamaya iyagu baarayaasha hadda inaysan ahayn kuwo markaa bishii la siiyo waxaan ka badnayn 600 oo euro. 600 oo euro ayaa la siiyaa bishii. Hadda marka bisha waxaa la tilmaamayaaba iyagu dhibaato dhaqaale inay jirto. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa waxay sheegtay 70% in iyagu xidigaha ay jareen mushaaraadkoodu. Taa marka iyadoo laga duulayo ahdaafta guudna ay tahay dhibaatada in la yareeyo, gebi ahaanba waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay ku dadaalayso sidii marka ay u samayn lahayd arrinta ku saabsan in mushaaraadkooda kuwan la dhimo. Hadda 70% waxaa lagu leeyahay xidigihii waa la jaray mushaaraadkoodu, iyaguna baarayaashu lacagihii yaraa xitaa waa lagu daba tegaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka golaheedii waxay qalin ku dugay islamarkaana ay ogolaadeen in dib loo furo matxafkii naadiga, islamarkaana booqdayaasha halka ay tegi doonaan. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona kubadda markay soo noqoto gebiyaha matxafkii waa la furi doonaa. Haddaba qof kastoo booqanaya 10 euro ayuu ku booqan doonaa, islamarkaana booqda halka xubnaha markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona xubnaheeduna si bilaash halka ay ku booqan karayaan matxafka naadiga. Haddaba marka halkaa dib baa loo furi doonaa, islamarkaana booqdayaashu way tegi doonaa baa laleeyahay. Naadiga Blaugrana matxafkeedu waa kaayo, kubadda cagtuna way soo noqonaysaa. Weliba goobihii kale markaa garoonka Camp Nou ayaa albaabada la isugu furi doonaayo. Marka albaabadu way xidhnaayeeno, albaabada baa dib marka hadda loo furi doonaa baa laleeyahay. Chiellini wuxuu ka hadlayaa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba iyo maalintii ugu horreysay xidigan markii uu tegay halkaasi. Isla markaa ninkan wuxuu ka sheekeeyey waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester uu kasoo tagayay. Wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay waan xasuustaa.
Buu yidhi markii noo yimid, weliba 3 cisho kadib Juventus markii uu kusoo biiray ayaan garanaya, aniga iyo saaxiibadii ayaan aragnay buu yidhi. Waxaan markii hore ku yidhi, "Soo dhawow, adigu waxaa tahay mid aada u xoogan runtii." Manchester United buu ku yimid heshiis xora buu yidhi, aad buu u yaraa, laakiin waxaan rumaysnaa buu yidhi isagu mid ka mid ah kuwa markaasi cajiibka inuu ahaan doono. Wuxuu sheegay isagoo islamarkaana cidna maysan filaynin buu yidhi, laakiin in heerka uu gaaray ay gaarayo, laakiin xidig waa uu xooganaa, laakiin sidan inuu noqonayo lama filayn buu yidhi. Paul marka uu isagu garoonka uu soo galo, awoodiisa jir ahaaneed waxay ahayd saaxir buu leeyahay, waa wax cajiiba. Marka wuxuu tilmaamayay in kulankiisii ugu horreeyey boos aan ahayn booskiisa laga ciyaarsiiyey, islamarkaana Pirlo booskiisii la geeyo, macnaha si isagu difaacyada dhibaatada uga ilaaliyo, marka weerarada si uu u difaaco, macnaha kubad joojiye ayaa la geeyo buu ula jeedaa. Haddaba Sandro Rosell, ninkan madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona buu ahaa, ilaa iyo xabsi buu u galay heshiiskii Neymar. Ninkii isdabamariyey buu ahaa ninkan, ninkii markaasi heshiiskii Neymar dabagidiyey, isla markaana wax badan buu ka sheekeynaya. Hadda Neymar taa uu ka sheekeynaya, laakiin Lautaro ayuu ku horumarayo. Lautaro nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ayaa doondoonaysa, ogtihiin 111 milyan. Inter waa u sheegto, waxay tiri 111 milyan ayaan markaasi idinku siinaynaa xidigan qaata, laakiin ma doonayno inaan wadahadal ka galno oo markaa iyadu aan nadiga kubadda cagta Barcelona ka dhinna qiimahaasi. Taa ula jeedaan 111-ka milyan in la keeno, heshiiska la burburiyo sida Griezmann lagu soo qaatay, waayo Atletico way diiday in markaasi Barcelona ay ka jibiso qiimaha xidigaasi, laakiin ugu dambeyn Barcelona way la wareegtayo. Haddaba Mundo Deportivo waxay qoraysaa isla markaa ninka inuu yidhi, "Aniga Lautaro Martinez kulama soo wareegayo," buu yidhi, 111 milyan, sababtoo ah buu yidhi lacagahaas waa lacag aada u badan. Lautaro Martinez heshiiskiisa haddiiba aan keenayo wuxuu noqon lahaa buu yidhi laba ilaa saddex laacib heshiisa in markaasi anigu aan dhex marsiiyo, heshiis dhaafsi aan ku keeno. Sababtoo wuxuu yidhi Lautaro Martinez nadiga kubadda cagta Barcelona lacagahaasi aad bay uga badan yihiin. Marka Lautaro Martinez aniga kuma keeni lahayn buu yidhi lacaga kaasho intaa laga bixinayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay bixinayso. Geesta kale Sandro Rosell wuxuu ka hadlay xidiga Neymar Junior oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysa inay soo celiso, laakiin si cad ayuu ugula hadlay maamulku. Ninkan 2017 ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, 222 milyan ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haddaba Mundo Deportivo wadanka Spain waxa iyadoo ay qoraysaa ninkan isagu inuu yidhi, "Neymar waan la soo wareegi lahaa," buu yidhi, "mar kale ayaa ninkan keeni lahaa haddii madaxweyne aan u noqdo," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu wuxuu ahaa," buu yidhi, "isagu waa midka labaad ee ugu fiican dunida," buu yidhi, "kadib Messi, maxaa yeelay isagu waa laacib cajiib ah. Anigu," wuxuu yidhi, "Neymar laba heshiis baan la geli lahaa, garoonka gudihiisa iyo banaanka. Garoonka gudihiisa kubadda cagtuna waan kula heshiin lahaa, banaankana waan ku qogin lahaa." Waay waana sameynayaano dadkii sameeyey sooma ahayn ninkii markaasi ahaa Suarez ba waxaa la yidhi haddaad wax qaniinto jeebka ayay ka go-an tahay. Markii heshiisyada sidaasi ah naadiyada waaweyn Real Madrid iyo Barca way samayn karayaano, laakiin PSG hadda haddii tirahdaba Neymar waxaa waaye waxaas ma samayn kartaa, idaaba soo tuugtuugaysa markii hore waxaa rabta samayn dhahaysay. Dad waxaa markay xanaaqaanba iyaga lacagaa la siinaya, laakiin naadiga weyn markay tahay waxay dhihi kartaa xidiga maya, ma rabno. Waad ogeedeen hadda Manchester United oo kale markii ay tiri naadiyada waaweyn iyagu waxaa lagu garan karaa markii ay tiri iyadu ninka markii uu yiri ninka Haaland wakiilkiisa qodob baa lagu daraya, waa diidan naadiga. Waxay tiri iyadoo duruuf adag ku jirto, iyadoo dhibaataysan kooxdu, haddana se magaca iyo qabka ay leedahay naadiga weyn way ilaashanaysaa. Marka naadiyada waaweyn waxyaabaha qaar ma u raali noqonayaan laacibiinta, inkastoo hadda ay Sanchez iyo weliba lacago badan raalli ka noqdeen, laakiin qodobka hadda lagu darayay sumcad xumo u ahaan lahaa haddii ay qaadan lahayd. Haddaba Lacazette waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Inter Milan safkeeda inuu aadi karayo, wadahadal ay kula jirto. Saaka waxaa lagu leeyahay ninka Faransiiska naadiga kubadda cagta Inter Milan ee garoonka San Siro ku ciyaarta ayaa doonaysa Saaka. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada L'Equipe ee wadanka Faransiiska laga leeyahay. Lacazette bay doonayaan baa leeyahay, Alexandre Lacazette ninkaa bay rabaan safkooda inay geeyaano, ninka Faransiiska ayay doonayaan. Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay Diego Carlos ayaa markaas loo saadaalinaya laacib kooxda kubadda cagta Sevilla. Oo reer Arsenal, war ninkaa haddaad heshaan, ninka haddaad heshaan, shabakada Dismarco ayaa sidaas tilmaamayso. Haddii laakiin ninkaas aad heshaan, nin baad hesheen. Lewis iska dhaafay, shan Lewis xataa haddii la isku daro ma rabtiin, maxaa yeelay ninkan waa Van Dijk. Liverpool say ugu dhimanayso markan idinka. War ninka haddaad soo heshaan, shan iyo markaas 70 milyan ayaa madaxiisa dul saaran. Horto 75 milyan kuwa bixiyahay ma ihidin idinka, laakiin meel kale Ilaah idiin soo dhigi karaa maahane. Waxa waa xidigan waa doonaysiin kolley, haddii lacag jamac aad ku heshaan waa ka fiican tahay. Marka Harry Kane wuxuu soo dhaway kubadda cagta Ingiriiska markaa dib ay usoo noqoto, wuxuuna qabaa in waqti qurux badan lagu qaadan karayo haddii dib loo soo celiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa xidiga Leon Bailey oo kooxda kubadda cagta ee markaa Bayer Leverkusen isagu ciyaara. Bailey ayay markaasi doonaysaa naadiga kubadda cagta City baa leeyahay, xidiga cajiibka wiil da'yar. Isla markaana shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa 22 jirkan Leroy Sané bedel inuu noqon karayo ninka markaasi naadiga.
Kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa 40 milyan qiimaha madaxiisa dul saaranaysa, markaana lagu heli karayo naadiga ay ku doonayso. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli ayaa waxaa la yidhi waxay filanaysaa dalab kaga iman doona labada kooxood ee Barcelona ama Real Madrid oo Fabian Ruiz iyagu isku haysta. Fabian Ruiz ayaa labadaba naadi iyagu ugu dagaalamaya, isla markaana Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninka Napoli isagoo madax ka wuxuu diyaar u yahay baa la yidhi laacibkan inuu dhageysto dalab kasta uu ka imanayo, laakiin naadiga kubadda cagta Napoli ma diidi doonto heshiis cusub inay xitaa ka saxiixato. Waa suuragalo, miiska ayuu saaran ayaa leeyahay in marka Napoli heshiis cusub ka saxiixo waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Madrid in dhibaato ay la kulmi karaan labaduba. Shan naadi oo horyaalka wadankaas Ingiriiskana iyagu waxaa lagu leeyahay midkood ayaa qaadan karaysa Philippe Coutinho. Coutinho shan naadi oo Ingiriiska ayaa midkood qaadan karayso. Naadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal, Chelsea, Leicester City, Manchester United, Newcastle intuba waxay yihiin kuwa markaas u dagaalamaya, islamarkaana safkooda keeni karayo, ma ay ka niyad jabin ayaa lagu leeyahay. Arsenal sidoo kale Raphinha ayay u dagaalamaysa oo ay doonaysaa safkeeda inay keento. Kadib markii la shaaciyey kubadda cagtu inay soo noqotay wadankaas Ingiriiskana si rasmiya loogu dhawaaqay markaa 17-ka bisha Juun in si rasmiya loo baasayo, ninka N'Golo Kante ah cabsidii meel buu iska dhigay, isla markaana si rasmi ah ayuu ugu laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta Blues. Ninkan markii hore wuxuu sheegay isagu inuu ka baqay caabuqa corona, isla markaana wuxuu yidhi aniga walaalkay ayaa dhowaan isagu wadna xanuun u geeriyooday, sidaas daraaddeed tababarka ma samayn karayo. Laakiin markii si rasmiya loogu dhawaaqay 17-ka bisha markaa Juun ee bisha soo aadan si rasmiya kubadda Ingiriiskana usoo noqonayso, laacibkan si rasmi ayuu tababarkii ugu laabtay. N'Golo Kante ayaa la sheegay isagu markii hore ma qabin caabuqa corona, laakiin cabsi ayaa ka reebtay baa leeyahay. Hadda marka N'Golo Kante tababarkii buu ku laabtay kooxda kubadda cagta Blues. Ninkii markaasi Cristiano Ronaldo ahaa, markii la sheegay kubadda Talyaaniga inay soo noqonayso, Ingiriiskiina markaasi la baasayo, waxaa la leeyahay isaga iyo qoyskiisu waxaa la arkay ninkan markaa oo beerta ku dabaaldegaysa, markaana ninkan iyo weliba qoyskiisu oo markaa mooto wato ku dabaaldegaya ayaa la arkay goob markaasi beer ahayd. Isla markaana xidiga kooxda kubadda cagta Juventus ayaa bartiisa kusoo qoray Cristiano iyo qoyskiisa. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu isagu dhowaan ku laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna u diyaar garoobayaa in naadiga kubadda cagta Juventus horyaalka uu kala qayb galo. Waa la baasaya, isaguna si rasmiya loogu dhawaaqay in markaasi la baaso. Haddaba waxaa la rajaynayaa weliba Coppa Italia in isaguna la baaso, weliba toddobaad buu kasoo horeyn doonaa horyaalka wadankaasi. Ryan Giggs isaguna wuxuu soo xulanayaa saddexda xidig ee ugu fiican daa'irada caalamka. Ninkan wuxuu ammaanay xidiga da'yar sida Rashford oo uu isagu sheegay mawhuub bandhig cajiiba sameynaya, laacib cajiib uu yahay, Jadon Sancho oo mid kaloo balaayo ka dhacday uu yahay ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sidoo kale ammaanay xidigo da'yar oo uu ka mid yahay xidiga markaasi Erling Haaland, ninka markaasi goolasha isaga qabaysta. Ninka haddii la dhihi jiray hebel waa ku qabaysta, macnaa waa ma dhaliya la dhihi jiray, hadda ninkan qabaysadiisu waa iska dhalinaya, maxaa yeelay gool waliba birta agteeda iska taagan yahay, isaga waxa waaye waaba dhalinaya mar walba uu garoonka uu soo galoba. Laakiin wuxuu qabaa saddexda xidig ee daa'irada ugu fiican inay yihiin Daniel James, sidoo kale ninka la yidhaahdo Ethan Ampadu iyo weliba ninka kale David Brooks. Saddexdaa waa saddex balaayo ka dhacday ayuu leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.